Ninkan waxaa la ii sheegay isaga oo nimanka Dhulbahantaa isqabteen, tarxiil rabaan oo Kenya laga tarxiil rabo. Xildhibaan Yuusuf Xasan xildhibaan aa ka soo celshay airportkaa la yidhi. Xildhibaanka Ogaadeen Yuusuf Xasan yaa soo badbaadiyaa la yidhi oo garoonka uga daba tegey. Laakiin maanta iyagii buu ku keenay. Waxaa la yidhi California uu ka samaystaa la yidhi, saldhig buu codsadaa la yidhi, nin boorina uu joogo, saaxiibo ay yihiin. Liis buu qoraa la yidhi. Liiska uu qoray ayaa loo gudbiyey NIS, hay'adda NIS ee Kenya. Marka dhalinyarada qaarna waxaa jiray, waa dhalinyaro qaar waa jiray si xun u dhaqmaayo oo magaca Ogaadeen sheegto, Nairobi joogo. Kuwa dee fiicanna waa jiray, rag fiicanoo jabhadii oo ganacsato ah oon gelin xumaan. Hadda Axmed Kilimanjaro, Kilimanjaro muxuu sameeyey? Kilimanjaro ma nin xun u ahaa? Maxaa liis loogu qoraa Kilimanjaro? Muxuu sameeyey? Nin ganacsata u ahaa. Haye, marka aniga waxaa iska dhigi karaa dagaalkii Hartiga iyo Ogaadeenkiyaa bilowday. Ninkaana waa nin lacag leh, baashu lacag bay tegi Kenya, ninka lacag la oo haray Ogaadenow. Isagana laftiisa waa nin ganacsada, uma fiicna dagaalna u galo. Dagaalka uu galo Cabdi Caydiid uma fiicna laftiisa, uusa aqoonin qof ganacsadaha ah maaragtay. Nin hadduu ganacsada yahay waxaa la rabaa waxyaabaha qaar oo kale leexdo. Marka ha layska war doono Nairobi waa kana dabaqiisa dabaqa Cabdi Caydiid, sida dabaqa uu leeyahay, hoteelka uu leeyahay. Fiiri, arag hotel ats ma jeedaa? Ats ma jeedin hotelkiisa, gurigaas uu leeyahay. Ogaadeenkii uu beegsanaya hadda. Ogaadeenkii kaali marka hore ka isuteen ilaa Ogaadeen baa wax ka aho, Ogaadeenkaa madax ka aho, saraakiishii waa ayaga suteen lahaa. Nin hoteela soo Ogaadeenka oo u jaalanjigaray karaa. Ha ninkaa qayaad wey, ninkaa Cabdi Aydna fiican wey liigu sheegi jiray, ma aqaana say wax ka noqdeen. Yaa Cabdi Aydid nin oday ahoo fiicana la dhihi jiray weeye, ma aqaana say hadda wax ka noqdeen. Wax u geynaya ma aqaano, ma taqaanaa. Waxa qabiil qabiilka iyo waxaas waxba kama soo baxaan, isna caybka qabiilka Soomaalida. Soomaaliya idin warramo. Hadda xildhibaanada maaragtay in Daaroodka ahi la soo celiyey oo Puntland laga soo celiyey, kuwa Jubbaland inay Jubbaland aadani baxsadeen, ee in las haysto maar Soomaali Somalilandta maaragtay inay meel ka qaylinayso, Puntland meel ka qaylinayso, Xasan Sheekh meel ka qaylinayo maaragtay in las haysto. Fiirsada Soomaaliya xoog Itoobiya ku soo gelay, badda ku qaadanay. Adduunka sharciyadda adduunka waa dhammaatay. Waxaa loo tashanayaa dalalka loo tashanaya Soomaaliya ka mid ah oo la rabo in xoog lagu galo. Ayagina waa kuwa Dhulbaanta iyo haystaan iyo Dhulbaanta iyo Ogaadina haystaan. Qolo kastaba qolay haysataaba. Soomaali ciidunba isu xoog badanoo shisheeyihii bay isu basaasayaan. Fiiri, dalkeennina waa loo tashanayaa. Ninkan hadda hantiba ku leeya Kenya, hadduu hadda nimanka Ogaadeenka ayagana ay daba galaan oo hantiisa la baabi'iyo, muxuu ka faa'iidaa? Dadkeenna masaalixa guud ha laga shaqeeyo oo qabiilka hoose iyo waxyaabaha ganacsiga laska baabi'ina iyo arrimahaas ha laga tanaasulo. Soomaaliyay, waddanka haddii midnimaa lagu ilaalin karaa waddankeenna maanta Soomaaliya midnimaa lagu ilaalin karaa, laguma ilaalin kara kala jajab, laguma ilaalin karo. Haddii khilaafka uu sii socdo oo Soomaaliya xaalkeeda saas sii ahaado, wallaahi wabillahi watallaahi waa u jeedaan Venezuela madaxweynaheeda laska qaatay, oo aragtaan Ayatullah Qumeynigii dhammaa ee mataqaanaa Iiraan waa kaa gitaarka lagu dhiftay, madaxweynihii kale Axmed Najaadna waa lagu dhiftay. Adduunka sharciyad ma taalo, ayaguna waa kuwa Imaaraadkii iska duqaynaya. War Soomaaliyey, wax isku fala oo meel kastoo joogtiin midnimadiina ilaashada oo isnacaybka xooggan ee dhexdiina kaftama. Waa la kaftamaa, qabiiladu way kaftamaan, shakhsiyaadku wachallenge wuu jiraa, waa la tartamaa, laakiin dhibkan iska dhaafa. Hadda ninkan waxaa laga yaabaa inay Ogaadeenka ka argoostaan isagana. Marka isaga niman Ogaadina Soomaaliya u dacweeye lagu eedeeyey, anima hubo. Isagana waxaa laga yaabaa nimanka Ogaadeenka inay Cabdi Caydi isagana ay dacweeyaan. Markii labadooda laba niman ganacsataa meesha ku baaba'ay, Soomaaliya ku baaba'aysa. Kenya kan lacag ka qaadan doonaan, kuwa Ogaadeenkan lacag ka qaadan doonaan, meeshana Soomaali unbaa ku baabi'i doonto. Waxa xoola haddii la dhacay laga dhacay waa Soomaali, hadday lacag khasaarayso waxay ka khasaarayso waa Soomaali, haddii qof la xiraayo waxa la xiraayo waa Soomaali. Adiga guusha laba gooraba guul ma joogto, mar kasto Soomaali unbaa meesha ku dhiban. Marka waxaan qabaa Soomaaliyay, arrimaha dhexdiina xoog cadaawad xooggan ha samaynina oo qabiil ah.
Haddaa qabiilka xoog u abaabushaan, Soomaaliya meel khatari ku sugan tad la sheega yaa la fiirfiirin iyo Xasan Sheekh awood leeyahay ciidamadan iyo Snapchatka la duuba iyo TikTok ayaa la fiirin. Soomaaliya waa loo haliilayaa.
Daahir Cabdulla Cali Sow horta wuxuu ka hadlay waa wax xaqiiq ah, laakiin waa wuxuusan asaga ku dhaqmaynin uu ka yahay Daahir Cabdulla Cali Sow. Horta halkan waxaan doonayaa, waan u baahnaa muuqaal noocan oo kale in yani liisoo sheergareeyo, weliba marka ayada si aan fariinta aan jeclaaday dhalinyarada qaar aysan ogeyn ee magaalada Nairobi haddeertaan, weliba ciidamada booliska ay sida gaarka ah shakhsiyaadka waxaa u raadsanayaan inaan horta halkan amariyaa. Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, saad ogeydeen, waxaa looga taag la'aa oo weliba markaa ayada ah yani magaalada dadkii soo galeetiga magaalada soo galay martida ku ahaa iyo kuwa hore usii joogaybo yani rakaata iskaaga haysteen dhalinyaro lagu magacaabo Team Kazow. Dhalinyaradii Team Kazow horta madaxdoodii iyo kuwo badan oo ayaga kamid ah horta gebi ahaan xabsigaa loo taxaabay. Ciddii dacweysay iyo cidda waxaa weeye ka hortagtay dhibaatada ay ummadda ku hayeen, horta taa waxba nagama gelin. Laakiin muhiimadda aan muuqaalka usoo qaataa wuxuu yahay dhalinyarada Team Kazow haddeertaan horta sida la sheegay waa la qaqabtay. Hebelow bareeja iyo hebelow hebelow kale iyo wixii aad meelaha ka arkayseen dhammaan horta xabsiyadaa la geeyey. Weliba kiiskoodii sida yani dowladda Kenya aan horaan ugu ogeyn ee weliba ahayd markii qof intay xiraan laluush yani la bixin jiray, sheekadii culammadii iyo guddigii xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waa ay diideen. Waxay dhaheen waxaasi waxba yaa laga aqbalin. Dhalinyarada iyaga waxay soo wadaan waddadii shalay dhalinyaradii Super Power lagu laayay, dadki inay qaatiyeen ay rabaan. Waayo waxaa la arkay dadkii ay cabsi gelinayaan, baqdin gelinayaan magaaladiiyo waxaa weye dadkii martida ku ahaa ee weliba dowladda markaa canshuur ay ka faa'iiday oo dhaqaale ahaan waxay ka faa'iidi lahayd inay yacni ka hortagayaan ee u diidaan magaalada inay soo galaan. Soo marka dowladda yacni to maintain all that sumcad darro iyo amnigu yani waxaa weeye laga been sheego, la yidhahdo amnigii waxaa weeye qalqal amniya abuureen wixii oo dhanbo. Dowladdu haddeertaan saad arkaysaan waxay ka hortageen dhammaan dhalinyarada Team Kazow inay yani waxaa weye qoorta yani waxaa weye intay ka wada qabtaan ee xabsiyada yani ku dhex tuuraan. Haddaba marka waxaa la leeyahay marka ciidamada booliska ee xaafadda Islii iyo dhammaan yani waxaa weeye dembi baarayaasha xaafadda waxaa la leeyahay waxay raadinayaan cid walbo oo magaalada Nairobi ku sugan, weliba xaafadda Islii mise kabaxeeda xitaa cid ku sugan oo heesaha dhalinyarada Team Kazow, yani waxaa weeye walba saas yani Kazow kuwa soo duuma arag, kuwaasaa digniino waxaa loo diray haddii aad ku jirto haddii kadib iska ilaali. Waxaa la leeyahay cid walba soo duubtay heesaha Ilka Case ee Kazow Kazow uu kusoo qaadayo, Team Kazow uu leeyahay, waxaa la leeyahay arrinta ayada ah yani waxay noqotay arrin laisku beegsan ayada laftirkeeda oo inaad ka mid tahay dhalinyarada ayay muujinaysaa, calaamado laisku raadsan ayay noqotay. Marka waxaan idinkaga digayaa heesaha iska duubaysaan inaad gebi ahaanba iska joojisaan oo weliba ka yani waxaa weeye aad ka fogaataan. Intaa markaan kaga tago, ninka Ilka Casaha laftirkiisa waa la dacwooyey oo waxaa la leeyahay maadaama isaga laftirkiisa uu ka mid ahaa yani waxaa weeye shakhsiyaadka tiimkan isaga inuu madax u yahay abuuray in la sheegay, waxaa la leeyahay magaalada Nairobi hadduu xitaa waxaa weye imaatinkeeda suu ku imaadabo, hadduu imaado waxaa loo sii diyaariy jeel oo markaa iyada xabsiga in la dhigayo. Sidoo kale waxaa la leeyahay magaalada hadda uu joogo hadda waxaa weeye ee Maraykanka uu ka joogo ee Minneapolis laftirkeeda waxaa la isku dayayaa in meesha ayada lagu dacweeyo oo ninkaa isaga inuu ka dambeeyo dhalinyarada aas-aaskeeda inuu lahaa camal waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka dhalinyarada Team Kazow iyo weliba kuwo walbo qalalaas ka wadeen xaafadda Islii ee magaalada Nairobi dhammaan haddeertan sheekada waxay tagtay in la yidhaahda yani qolyaha dambe baarista inay dhahaan waxaan doonaynaa in yani waxa weye gacanta lagu soo dhigaa laaluush walba haddii la bixiyo xitaa yani cid yani waxa weye arrintaa ayada yani sii dayn karta inaysan jirin. Haddaba marka dhalinyarada digniinta aan u diray waa kuwa Nairobi joogto oon leeyahay ka digtoonaada oo ka fogaada qalalaasada iyo weliba waxyaalaha amni xumada magaalada abuurayo inaad ka fogaataan isku day. Muuqaalkan kusoo meeraya intaan muuqaalka mid wixii kulan doono muuqaalka meel gaarsiiye.